Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo ay wehelinayaan Suldaan Cali Jaamac Galaal, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta caafimaad ee deegaanka Candhadhex ee gobolka Togdheer. Xaruntani caafimaadka ee deegaanka Candhadhex oo ah mid dib loo furay laguna sameeyey dubuhabayn, qalabayn, shaqaale caafimaad oo tayaysan, ayaa waxaa kaalin weyn ka geystay dibufurista xaruntani caafimaad isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo muddooyinkuu dambeeyaba ku howlanaa dibufurista iyo xarika jarista xanaanooyin cusub, taasoo muujinaysa dadaalada iyo waxqabadka isuduwe Dr Abwalad. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dib u furista xarunta caafimaad ee deegaanka Candhadhexe ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka, waayeelka iyo bulshada deegaanka Candhadhexe, waxaanay soo dhoweeyeen dib u furista xaruntani caafimaad oo ay tilmaameen inay ahayd mid ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi.
Waxaa aad iyo aad idinku mahad celinaya mar haddii maanta naloo furay xanaanadii, aad baan idinka mahad celinayna. Insha Allah iyaduna midayna na anfacda, idinkana aanu abaal idinku hayno, Ilaahay ha nooga dhigo. Dunuufta noogu badnayd bay ahayd.
Waxa mahad aanu aad iyo aada ugu celinaynaa isuduwaha saqiir iyo kabiir. Maanta waxay noo tahay maalintii aanu dhalannay oo kale noo tahay, bacdamaba oo tahalista gashana aanu gobolka u qaadaynay, kuwa kalena aanu degmooyinka u qaadaynay ama tuulooyinka hareeraha naga xiga, iyadoo oo rugtii caafimaadkuna in badan in badan in badan ay ka dhisnayd oo ay xidhnayd. Waxaan leeyahay, haddii saaka Ilaahay isu keenkeenay oo la furay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u leenahay waa mahadsantihiin. Waxqabad aad iyo aad aanu ugu baahnayn oo ugu tacabsanayn oo dhibaato aad u ballaadhan naga haysay baa saaka noo furantay.
Mahadna Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa arrintan aynu maanta isugu nimi ee xanaanada tan ama MCH kan aynu maanta halkan ka furayno. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid alla ciddii gacan ka geysatay ee hawl ka geysatay, ama hadday dhismihiisa tahay iyo haddii ay shaqadiisa tahay iyo hadday dawada tahay iyo hadday furitaanka tahay iyo hadday shaqaalaha la keenay ee iminka hawsha bilaabaya tahay. Wax alla wixii hawl ka geystay iyo wixii ka soo shaqeeyey dhammaantood waxaa mahad baanu naqaynaa. Magaalada haddaad tihiin haydhka iyo guddida iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka, dhammaantiin waxaanu idinkula talinaynaa, idinkula dardaarmaynaa, meeshaas xanaanadaa laydiin furay yay idinka dayacmin.
Waxaa kaloo inoo raacda waxaa laynoo keenay iyo qalabkaa laynoo keenay meesha maanta laynoogu furay. Dee shaqaalaa laydiin keenay oo dawadii baa laydiin soo tiriyey, waxaas iyo idinka dayacmin haysta. Dhoqoshay dambe waxba ka soo qaadan maysaan iyo bildhig way maqlaysaa. Dhoqoshay dambe iyo bildhig waxba u doonan maysaane. Dumarka iyo carruurta halkaa lagu soo fadhiishay bandhidoodina waa kuwaas way marayaan. Bahashaa suldaankuna meel fog buu ka keenay, isudawuhuna wuu ku dagaalamay oo hoos buu ugu dhaadhacay. Ilaahay inoo barakeeyo waxaynu haysanno, aan ka sii kordhino, aan ka sii kordhino.
Runtii anigu kelmadeydu waxa weeye waa ammaanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma inni asaluka bilamni waaliimaan." Marka hore meel xuduud ay ku taalla Candho Dhexe, waa in la ilaashado ammaanka si loo hormaro. Marka ammaanka la helo ayaa caafimaadka, ganacsiga, dhammaan wixii kalena way soo hosgelayaan. Taasaan idinku baraarujinayaa. Ta labaadaan ku darayaana waxa weeye, alaabtaa laydiin keenay ee layidhi Dhoqosha iyo Beldhiig iyo aradoo dhan ma taallana. Runtii ilaashada. Annagaa haddaanu Dhoqoshnahay idiin soo dooranaynaa. In badan baa xaggayga u soo socoteynay, waa kaftan taasoo anana waa idiin imanayna insha Allahu. Meeshii wax yaallaan waynu wada leenahay.
Ilaahay ciddii ka soo shaqaysay, keentay maanta halkan inoogu keentay, inagoo iska joogno guryaheennii joogna, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dhammaantoodba. Dee alaabtan warbixin ugu noqon maayo oo kolley waa laga warramay. Aniga si gaara bay farxad iigu tahayoo dee canaan badan ama aan lahaado ama yaanan yeelanine baa maanta daboolantay oo dee xagga degmada ah, oo haddii maxaa caafimaadkii noogu iman waayey, maxaa gaadhigii noogu iman waayey, maxaa qof baa liita.
Maanta wax badan oo ka midabaa daboolmay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abweled, iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal oo halkaasi ka hadlay iyo hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xaruntan ama rugtan maanta waxay muhiim u tahay bulshada, ama xuduud ha ahaato ama bulshada halkan degan ha ahaatee, inay u adeegayso shaqaalo xirfadooda iyo aqoontooda ku qalabaysanna ay joogaan. Xaruntan waxaa iska kaashaday deegaanka oo uu suldaanku hormuud u yahay, Ilaahay khayr ha siiye, oo hawshan muddaba nagala shaqaynayay siday u furmi lahayd ama ay u hirgeli lahayd, goobtani u heli lahayd adeega caafimaadka looga heli lahayd. Annaga ujeedka iyo mahmiyadda ay noo leedahay in adeegu gaadho, adeega caafimaadku gaadho goob kasta iyo bulsho kasta oo gobolka ah, ayuun baanu ahayd inaanu halkana qayb xarunteeda furno. Waa meelaha iminka waxaa muddaa bulshadeennii inay fahantay inay dowladda wax la qabsadaan. Iminka waa xaruntii afaraad ee aan furayno ee wasaaradda iyo bulshadu ay ka wada shaqaynayaan. Muddada iminka 6 bilood aan joogaa, 6daa bilood waxaan furay waa xanaanadii, waa goobtii 10aad aan furo. 10kaa afar ka mid ah waxaa iska kaashanaya bulshada iyo wasaaradda. Waxaana markaa ina tusaysaa siday bulshadii iyo dowladdu ay isugu xidhan yihiin, u doonayaanna ina deegaanadooda ay hormarsadaan. Haddii aan la wada shaqaynna, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalida. Haddaan far qurana fool ma dhaqdo. Haddii aanan sidaa laysu kaashan, meel walba aan layska kaashan, goob kasta aan laysla riixin, waxba socon maayaan. Waayo culayska dhaqaalaha ay dowladdu hayso iyo culayska iyo deegaanka culayska ballaadhka uu leeyahay isma kafayn karaan. Marka waxaa muhiim ah, waxaan markaa reer Candhaxa kula dardaarmayaa, adeeggii maanta wuu idin soo gaadhay, waa la furay, suldaanka iyo ciddii kala shaqaynaysay iyo wasaaradduba way keeneen. Horta adeegga inaad sida ugu fiican uga faa'iidaysataan.
Waxaa aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo marka u horeysa wasiirka horumarinta caafimaadka oo runtii si wanaagsan markii aan u tagnay noo qaabilay, isku kaayo xidhay annaga iyo xafiiska gobolka Togdheer, isuduwahuna uu si wanaagsan oo sharaf leh wax noola qabtay, noo sheegay annagu dhakhtarro ma nihin, wixii aanu u baahnayn iyo sidii aanu wax u qaban lahayn. Aad iyo aad ayaan isuduwaha ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, waan jeclahay halkan inaan maanta magaciisa ka sheego, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo isaguna ah xildhibaanada laga doortay degmadan ama magaaladan si gaara, oo runtii raggii badnaa ee aynu u footeynay isagu uu inagu soo noqday, aadna arrintan maanta halkan dawadan iyo tabaabulshaha hawshan aynu maanta halkan dee dhammaadkeedii joogno aada wax uga qabtay, isagana waanu mahad celinaya. Runtii sida odayaashu u sheegeen ama isuduwuhu iyo guddoomiyahaba u sheegeen, waxaa inagu waajiba in aynu gacmaha isqabsanno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.